Halo? Iwan Muuse. Qarxabigan fiicanta. Waan soo qaatay baan kudhiyo. Waan ku haynaa maqaankii baan kudhi. Aniga iyo Yusuf bade.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Fideoga waad aragteen aan idiin soo dhigay hadda, waa Khadrasilimo iyo Yurubgeenyo. Waxa ka duubay suxufiyiin ka soo jeeda Soomaaliya ka duubtay. Ree Xamar, ree Soomaaliya, qadaadweyntii waxay bilaabeen iminka in ay halkii iminka inay naga soo maraan xaggii hablaha. Waxa ay marayaan meeshii ugu xumayd, qaladkana innagaa leh. Kamarad qarsoon bay bilaabeen. Waxay bilaabeen iminka inay dadkeen inaan ku sii dheeraado ma doonayo. Hadda waxaan u sheegayaa kamarad qarsoon bay bilaabeen Khadrasilimo iyo Yurubgeenyo. Hore iyagaa uga duubay markaa ay samaynayaan, ay qaylayaan bay ka duubeen. Yurubgeenyana iminka waxaa ka duubay suxufiyiin ka soo jeeda Soomaaliya oo toos ugu xidhan Daahir Calasow, suxufiyiin ka soo jeeda Dameer Calasow, toos ugu xidhan Dameer Calasow oo ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya ayaa iminka Yurubgeenyo waxay fiideo ka duubeen runtii aan wanaagsanayn. Inantii Yurubgeenyo fiideo baa laga duubay. Arrintaasi waa arrin aan caadi ahayn, waa arrin khayr sharciya, waa arrin xadkii laga gudbay, xadkii Islaamka iyo xadkii mataqaanaa iyo xadkii walaalnimo. Heer waxay gaadhay faraha ay ka baxday in maanta hablaheennii inta fiideo laga duubo lagu qasbo oo inay soo heesaan, inay waxay doonaan sameeyaan. Arrintaasi waxay u taallaa xukuumadday u taallaa, culimmaday u taallaa, waxay u taallaa dhalinyarta iyo shacabka Somaliland. Haddii sida ugu dhaqsiyaha badanle waxba looga qaban waayena, way noo dhammaatay. War miyaydaan dhiig lahayn? War miyaydaan damiir lahayn? War miyaydaan damqanayn? War waa maxay waxaanaad eeganaysaan? War waxaanaad eeganaysaan waa maxay? War maanta ma waxa la gaadhay inta hablaheennii fiideo laga duubo in sidii la doono laga yeelo? Miyaa la gaadhay? War miyaa la gaadhay? Ninkan ila daawada. Ninkan ila daawada, walaalayaal.
Soomaali Maxamed waa islaam. Waa xanaaqsantihiin, cunto lama siin maanta. Waa salaamintihiin. Soomaaliga marka waxaa la yidhi Soomaalida waa kala baxdaa, waa la kala baxay. Sheekooyinka aan soo wado lama kala xanaaqaan. Waxaa idin dhahay waxaa waaye Soomaalida xoogaa marka arrimaha qabiilka laga hadlo waxay galaan defense mode. Waraa kan qabiilkaygu ka hadli rabaa camal. Dhammaanteen waa isnaqaanaa. Qabiilo waxaa jiro oo Champions League imaado, qabiilo Premier League imaado, qabiilo division eh. Lama kala xanaaqaya. Dad gacmo fudud meesha inay ku jiraan laga yaabo moodo. Wixii reer Baydhabo gacanta taagan, reer Baydhabo.
Ninkani maanta Hargeysuu joogaa. Khaliif baa laydhaa. Waa nooca kamaradaha soo qaadayuu ka mid yahay. Khaliil, Khaliif, Khaliif baa laydhaa. Intay kamarad kaa duubaan oo ay ku caayaan ayay Hargeysa tegayaan oo ay Berbera tegayeen. Maanta ninkani Hargeysuu ku sugan yahay. Ninkani Hargeysuu joogaa maanta, Hargeysa ayuu joogaa.
Reer Baydhabo ku camirayna kowda lama kala xanaaqaya. Siyaad Barre Allah u naxariisto, Allah u naxariisto dhahay maxaa dhacay? If you do not help me, I cannot do this thing. Sasa wewe ni tafasari, you have to help me here so that we can all laugh. You know, laughter is medicine. Sida noo sheegay gaalada. Annaga naga waaleen. Dad badan oo meeshan waxaa jooga waddankan, qaar lala soo dhaqsaday, qaar lala soo daacay. Waa isnaqaanaa dhammaanteen maho. Waddan qofku markuu cusub yahay khaladaad badan oo galaa, ogtay maho. Waa isfahmaynaa.
Siyaad Barre Allah u naxariista. Ninkani Hargeysuu joogaa maanta. Waxaanu soo duubayaa kamarad. Haddaba waxaan uga digayaa, war haddaydaan iska celin karayn oo idaan wadda iska marin karayn, daadkan idinkaa isku soo moosaye.
Waxaad noqoteenba lama garanayee, bal iska ilaaliya uun. Reer Qadaadweyn kamaradda qarsoon bay bilaabeen inay ku dagaalamaan. Markii af ay nagaga badin waayeen, ee dhaqaale ay nagaga badin waayeen, ee mataqaanaa horumar ay nagaga badin waayeen, maanta burush xaarle iyo broboganday rabaan inay dadkeennii marmariyaan. Kamaraddii qarsoonayd bay maraysaa. Wax waa ka madnuuc caalamul islaami iyo ummadda caalamka oo dhan in qof bila'aadana inta kamarad laga duubo mataqaanaa sidii doona laga yeelo. Yacni arrinkaasi wuxuu noqday arrin khatar ah. Xukuumaddu waxay ka yeelaysa iyaday u taallaa. Haddaba shacabka hablaha reer Somaliland waxaan ugu baaqayaa, ninkii reer koonfura qadaadweynay arkaan salaan yaanay ka qaadin, ha iska ilaaliyaan. Kamaradda qarsoon bay rabaan maanta inay ku dagaalamaan. Walaalayaal, walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa inantii Yurub Geenyo in fiideo laga fiideo aan wanaagsanayn baa laga duubay, horena fiideo baa looga duubay. Kamaradda qarsoon bay ku dagaalamayaan. Waxaan uga digayaa shacabweynaha Somaliland guud ahaan inay ka digtoonaadaan wixii reer koonfura. Haddaad jaar la tihiin, haddaad ganacsi idinka dhexeeyo, haddaad meel wada joogtaan, kamaradda qarsoon bay ku dagaalamayaan. Waa digniin weeyi, innagaa seexannay. Xukuumadda mid baan xukuumadda mid baan leeyahay, shacabkana mid baan leeyahay, abwaaniinta mid baan leeyahay, dhalinyartana mid baan leeyahay. Halka maanta laynooga soo dhacay waa dhalinyaradii weeyi. Waa dhalinyaradii oo seexday oo difaaci waayey dadkoodii, sharafkoodii, karaamadoodii difaaci waayey. Abwaaniinta waxaan leeyahay, waar ciddaad heesaha u dhiibaysaan ka fiirsada, heese dambena ha u dhiibina, afkiinna haysta, qarankiinnana ku faana. Wax Soomaali laydhaana ma jiraane, magacii Soomaaliyeed baa laynoogu soo gabanaya. Waxaasoo qaladaba abwaankaa inoo leh. Ee xukuumadda markii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal noolaa iyo Daahir Riyaale, saxaafadda xortii iskumay furnayn, saxaafaddu way kala xidhnayd, ganacsigu wuu kala xidhnaa. Wixii Xamar iyo koonfurta Soomaaliya sheegta xabsi baa diyaar u ahaa. Wax wada hadlaya iyo wax wada doodaya muu jirin. Maanta saxaafaddii waa isku mid, tii Soomaaliya tii Somaliland waa hal, fanaaniintii Soomaaliya kuwii Somaliland waa hal, shacabkii Somaliland iyo shacabkii Soomaaliya waa hal. Wax alla wax kala xadeeye iyo wax kala xuduudeynayaa ma jiro. Qaladkaa waxaa gashay xukuumadda maanta jirtaa gashay, wadahadal bay la gashay, isdhexgalkii bulshaday furtay, saxaafaddii xortahaabay isku furtay. Xukuumadda waxaan ugu baaqayaa sida ugu dhaqsiyaha badan leh inay ku soo xidho saxaafadda xorta ah, saxaafadda Soomaaliyana dalka ay ka madnuucdo. BBC da ha ugu horraysiiso, VOA-da, Universal, Kalsan, dhammaan wixii koonfurta Soomaaliya ku abtirsada ay naga soo xidho. Waxay bilaabeen kamarad qarsoon oo ay hablaheennii kaga duubayaan. Waa arrin khatara, arrinkaana culimmadu ha ka hadasho, xukuumadduna tallaabo sharciya ha ka qaato. Abwaaniintana waxaan leeyahay, ciddaad wax u dhiibaysaan ka fiirsada. Dhalinyarta waxaan leeyahay, maanta dhalinyartii reer Somaliland, hablihiinnii baa kamarad qarsoon inta laga duuba iyo biraha bulshada lasoo dhigaya. Qadaadweyntii waxay bilowday inay kamaradda qarsoon ku dagaalanto. Hore Yurub Geenyo iyo waxay uga duubeen Khadrasilimo iyagoo qaylaya. Qaadku ceeb maa, qofku balwadda isagaa ikhtiyaarkiisa u leh. Waa khatar cadiim weeye. Maantana Yurub Geenye ka duubeen, Dameer Calasow baa ka dambeeya. Suxufiyiin Hargeysa joogta oo koonfurta Soomaaliya ka soo jeeda ayaa arrintaa ka dambaysay. Lacag baa la siiyey, fiideo bay ka duubeen aan wanaagsanayn. Dhalinyarta reer Somaliland waxaan ugu baaqayaa sida ugu dhaqsiyaha badan leh inay Dameer Calasow meeshii joogo ugu tagaan oo waajib laga maro, waajib laga maro oo lagula xisaabtamo fiideoga uu Yurubgeeyo ka duubay iyo kuwii horeba.
Nin alla ninkii inala hadla ee ina dhibaateeye waxna yeelana meeshuu toogo ugu taga. Wixii koonfurta Soomaaliya yimaadana la soo raafo. Maanta sixir bay bilaabeen, sixir ayay bilaabeen, kamaradda qarsoon bay bilaabeen, sixir bay bilaabeen. Maxaa ku dhahay? Maanta waa taa Hargeysa laga doodayo, Xidigii Geeska laga doodayo. Maxaa keenay? Wadahadalkaa keenay. Waa in xukuumaddu sida ugu dhaqsiyaha badan leh saxaafadda xorta ay uga madnuucdaa dalka ee koonfurta Soomaaliya. Ciddii fiidiyooyadaa duubtay, ka duubtay Yurubgeenye iyo Khadrasilimo iyo dhammaantoodbana maxkamad la soo taagaa, lagu dabagalaa. Arrinkaa maxaa looga hadhay? Yurubgeenye iyo Khadrasilimo maxay u sheegi waayeen? Bal waxaa eega bilaadhiiggaa, Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey. Ninkii duubay ee kamaraddaa duubay maxay u sheegi waayeen ninkii la joogay? Hadda waxaan ka rabaa Khadrasilimo, waxaan ka rabaa ninkii kamaraddaa ka duubay inay soo sheegaan oo maxkamad la soo taagoo lagu dabagalo, aan lagaga hadhin. Yurubgeenyana ninka maanta ka duubay kamaradda waa inay soo sheegaan, soo sheegto oo maxkamad lagu soo taago, dil toogashaa lagu xukumayaa. Wuxuu kaga dhacay qaynuunkii sharciga Islaamka iyo mataqaanaa sharaftii insaaniyey meel kaga dhacay. Waa xadgudubkii ugu weynaa abid weeyi. Arrinkaa yaan laga hadhin, xukuumaddu yaanay ka hadhin, culimmadu yaanay ka hadhin. Wixii kamaraddaa qarsoon ka duubay, hablahaa ka duubay, iyaguna ha sheegaan, iyagana ha lagu dabagalo. Koonfurta Soomaaliyana wixii sheegta ha layska ilaaliyo. Xukuumadduna wadahadalka ha soo xidho, saxaafadda hortaana dalka ha laga madnuuco. Intaasaa ku soo gabagabaynayaa. Haddii arrinkaa aynu iska moosi weynana, guri walba suuligiisaa kamaradda lagu xidhi doonaa, guri walba suuligiisa ayaa kamaradda lagu xidhi doonaa. Qaladkaana innagaa leh. Haddii arrinkaa laga hadho, innaga qaladkaa leh. Xukuumadda waxaan ugu baaqayaa iyo culimmada, hablaha ninkii kamaradda ka duubay iyagu ha sheegaan, ha lagu dabagalo, maxkamad ha la soo taago, sharciga ha lala tiigsado. Wixii qadaadweyn ee reer koonfura sheegtana ha layska ilaaliyo. Guryaha haddaad ka kiraysaan, guriga nin reer koonfura aad ka kiraysaan, iska ilaaliya, iska ilaaliya. Kamarad qarsoon buu ku xidhay. Waxay ku dagaalamayaan kamaradda qarsoon, madnuuc bay ka tahay. Maalintii Yurubgeenyo iyo Khadrasilimo oo laga duubay kamaradda, maalintaa laga aamusay, qalad dembi weyn bay ayay galeen. Horta iyagu dembi bay galeen, inaguna dembi. Baraha bulshada markii lagu arkay arrinkaa, waxay ahayd in iyagana lasoo xidho oo la keeno oo la idhaa sheega ninkii idinka duubay, kii ka duubayna la dhalaaliya bay ahayd. Maxaan asturaa, Raxma? Ma astura? Maxaan asturaa? Astur hablaha, astur taasa haya na. Maxaa la asturayaa? Maxaa asturan? Sowtan baraha bulshada ay ku jiraan ee laga soo duubay. Waar astur ma jiree, ciddii ka duubtay ee kamaradda ka duubtay ha sheegaan, ha la soo qabto, maxkamad ha la soo saaro. Waa maxay astur? Maxaa la asturaa? Kamarad qarsoon baa gurigaagii lagu xidhayaa, ma waxaase asturaada? War waxaan caqliga xun leh, war waxaan dad maaha naga dhashay. Ilaahay cadaabkan, Ilaahay cadaabku dhalay maxay ahaayeen horta? Waxani dad maaha qurunkii. Ma asturaadi ma jirto, wax asturaad laydhaa ma jirto. Caalamka qaynuunka u yaalla waa madnuuc. Ninkii kamaradda ka duubay hablaha Jarmalka ah dalka waa tii laga mustaafuriyey. Arrintanna arrintaa kama duwana, kama duwana. Xukuumadda waxaan ugu baaqayaa sida ugu dhaqsiyaha badan leh. Dadkani dad caadiya ma aha ee way hurdaanoo waa la sixraye, caadi ma aha dhalinyar iyo shacbiba eh. Xukuumaddu waa inay arrintan wax ka qabataa. Ciddii soo saartay, ciddii ka soo duubtay hablaha fiidiyoogaa, ciddii ka soo duubtay ha iyagu ha sheegaan, sida ugu dhaqsiyaha badan la ha u sheegaan, maxkamadna ha la soo saaro. Yurub Geenyo ha sheegtay iminka ninka fiidooga ka duubay. Haddii kale waxaa iman doonta in guri waloo nin reer koonfureedii joogaba kamarada intu ku xidho, inan walow musqusha gelaysaba laga duubo. Wallaahi, bilaahi, tollaahi, waxaa iman doonta oo maalin dhow iman doonta in guri walba iyo maxaa ku dhahaye meherad walba kamarad qarsoon intay kuugu xidhaan ay ceebtaada bannaanka soo dhigayaan baa iman doonta. Waar sidee looga aamusay? Sidee looga aamusay? Khadrasilimo hadda ha la soo qabto.
Yurub Geenyaha la soo qabto. Ninkii maalintaa fiideoga ka duubay ha sheegaan, kan iminka duubay ee fiideoga duubayna ha soo sheegaan. Maxkamad ha la soo taago. Wixii ree koonfura ee mataqaanaa inala deganna ha layska ilaaliyo, hana deg degna ha loo soo raafo. Wadahadalkaa dhalay saxaafadda xortaa dhashay waxaa markii Riyaale haystay ee Cigaal haystay, saxaafaddu iskumay furnayn, isku socodku iskuma furnayn. Maanta waxaa laga dhalay in gurigaagii kamarad laguugu xidho, gurigaagii in kamarad laguugu xidho ayaa maanta ay maraysaa, oo hablaheenni inta kamarad laga duubo baraha bulshada la soo dhigo. Xukuumaddu maxay uga aamustay? Culimmadu maxay uga aamustay? Nin sigis intuu kula matelay soo dhigay kama duwana, oo wallaahi oo bilaahi oo tollaahiya. Mas-uuliyaddaa culimmadaa leh, mas-uuliyaddaa xukuumaddaa leh, iyagaa ka mas-uula. Ha la soo qabto Khadra Silimo iminka, ha loo yeedho Yurub Geenyana ha loo yeedho. Ciddii fiidiyooga ka duubtay ee iyagoo qaawan soo dhigtay baraha bulshada ee ceebtoodaa soo faqday, si deg dega ha loo sheego arrinkaa. Haddii aan sida ugu dhaqsiyaha badanla wax looga qabanna, waxaa iman doonta in guri waloo aad gasho iyo meel waloo aad taagan tahayba inta kamarad qarsoon lagugu rakibo in baraha bulshada lasoo dhigaa iman doonta. Arrintaasi waa xadgudub cad, waa xadgudub cad, waa meelka dhac weyn, waa qalad. Bal Ilaahay baa kugu dhaarshaye, bal fideoga ay soo dhigeen baraha bulshada eeg. Yaa soo dhigay? Bal eeg, maxaa looga aamusay? Maalin walba waa la soo dhigayaae, sababta looga aamusay maxay tahay? Sharaftoodii iyo karaamadoodiibuu meel kaga dhacay. Maxaa la asturaa? Maxaa la asturaa? Maxaa la asturaa? Waa kaas. Waxaad leedahay waa fanaanadoo iyadaa iskugu wacan, soo maaha? Aday saamayn kugu yeelanaysaa marka maanta iyaga laga duubay, berrina adaa lagaa duubaya. Haddaad ku dhaafto arrinkaa haddaad ku dhaafto, berrina adaa lagaa duubaya, oo wallaahiyah oo bilaahiyah oo tollaahiyah. Khadra Silimo iminka Hargeysay joogtaa, ha loo yeedho si ciidanka bilaysku ha soo qabtaan Khadra Silimo, ha idhaahdaan: "Ninkii idinka duubay hadda sheeg, ninkii idinka duubay ee idinla joogay maalintaa hadda ha sheegaan." Maxkamad ha la soo taago, ha lagu dabagalo, ha la xukumo. Maanta Yurub Geenyo baleeg, maalintaa waxaa laga duubay iyagoo qaylaya. Maantana Yurub Geenyo iyadoo qaawan baa laga duubay oo musqusha loogu xidhay, kamarad loogu xidhay. Ma hadli karto, juuq ma odhan karto, ceebtay ka baqaysaa. Laakiin maaha inay baqato, inay aamustana maaha, inay baqatana maaha, inay aamustana maaha. Ilaahay baan kugu dhaarshaye, waxa weeye waa khatar cadiim weeyaan. Walaalayaal, waxaan kuu sheegayaa, xukuumadda aan ugu baaqayaa, fiidoogan xukuumadda gaadhsiiya: maalintaa Khadra Silimo Yurubgeeyo ninkii ka duubay ha la soo qabto. Maanta Yurubgeeye ka duubay ha la soo qabto, maxkamad ha lagu soo taago. Qawaaniinta caalamka iyo shuruucda Islaamka madnuuc bay ka tahay arrimaha noocan oo kale ah. Arrintani waxay noqon doontaa wadda halaq, haddii la dhayalsadana waxay noqon doontaa arrin khatara. Berri toolana inta sigis la soo matelo oo inantaa loo galmoonayo inta kamarad laga soo qaado ayaa baraha bulshada la dhigi doonaa. Arrintaasi waxay khusaysaa culimmada, arrintaasi waxay khusaysaa, maxaan ku dhahayay, xukuumadday khusaysaa. Wadahadalka Soomaaliya si dhaqsaha loo joojiyo, saxaafiyiintooda dalka ha laga madnuuco, ninkii reer koonfura ha layska ilaaliyo inta shaqadan wax laga qabanayo. Nimankaa kamarada qarsoon hablaha ugu rakibayna maxkamada la soo taago, sida ugu dhaqsiyaha badan laha la soo qabto. Aad iyo aad baa idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhalinyarta reer Somaliland waxaan ugu baaqayaa sida ugu dhaqsiyaha badan leh inay mataqaanaa nin waloo reer koonfura oo arrimaheenna soo faragashada sida ugu dhaqsiyaha badan leh inay ugu tagaan meeshuu joogo, Lala xisaabtamo, nimankii fiideogaa duubayna lasoo qabto, maxkamad la soo saaro. Taasaan ugu baaqayaa. Haddaan arrinkaa la yska qabanna, arrinkaasi arrin khatar oo saamayn inugu yeeshuu noqon doonaa. Ina yaroo waliba intuu kamarad soo qaato ayuu wuxuu doono soo dhigi doonaa baraha bulshada. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.